Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii shacabka ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee ku dhaqan caasimadda ay qayb uga noqon lahaayeen isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ka socda gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, culimaa udiin iyo ganacsatada. Waxaana soo qabanqaabiyey wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Cismaan Diiri, waxaana uu ka dhacay xafiiska dadweynaha Xildhibaan Guuleed Bixi. Xildhibaan Guuleed Bixi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka.
Sharaf bay annaga noo tahay ka xafiis ahaan inaanu martigelino kulan sidana, kulan sidan weyn oo runtii lagaga tashanayo masiirka iyo aayaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadaanu kasoo jeedno ee waqooyi ama reer Somaliland kasoo. Kulankeenu caawa, sidaa wasiirku sheegay, wuxuu ku saabsanaa howlahan socda ee diiwaangelinta iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka, sidii kaalin muuqda ay uga qaadan lahaayeen dadka reer Somaliland ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir.
Senatar Naciime Xasan Xaaji Maxamuud iyo Senatar Leyle Axmed Ismaaciil ayaa sheegay in shacabka deegaanada gobolada waqooyi ee ku dhaqan caasimadda looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan doorashooyinka gobolka Banaadir.
Annagoo ah xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, oday dhaqameedyadii, bulshadii rayidka iyo ganacsatada kasoo jeeda Somaliland. Hadafka shirkaygu wuxuu ahaa isxog wareysi, ujeedka ugu weyna uu ahaa in aan isku baraarujino, su-aale la iska weydiiyo doorashada hadda ka socota gobolka Banaadir ee doorashada golaha deegaanka. Wuxuuna ku aadan yahay shirkan aanu maanta galnay shir u ah gogol xaadh shir kaloo ka weyn aanu niyadda ku hayno inaanu insha Allah hirgelino, taasoo aan rabno inaan ku muujino dadka reer waqooyiga ee magaalada Xamar degan. In badan waxaa dhagahayga kusoo dhacdhacdaa in magaalada marti lagu yahay iyo in soo galaati la yahay, laakiin waxaanu rabnaa inaanu caddayno magaalada Muqdisho inaan la kala lahayn. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimad Soomaaliyeed, in doorashadeeda aanu ka qayb galno.
Farxad bay ii tahay maanta inaan arko labadii saddexdii gole iyo oday dhaqameedadii iyo bulshadii rayidka oo ka wada tashanaya diiwaangelinta dalka ka jirta iyo doorashooyinka ka jirta. Sidee dalkeenu, maxaan idhahdaa, diiwaangelinta uga qayb qaadan karaan? Sidee baynu doorashada golaha deegaanka aynu qeybteena uga qaadan karnaa? Bulshadu waa bulsho inta badan kasoo jeeda meel, maxaan idhahdaa, la isku doorto, Somaliland oo doorashada ku hormartay. Marka sidaynu uga qeyb qaadan lahayn wacyigelinta dadkeena, isdiiwaangelinta iyo, maxaa la yiraahdaa, iyagoo ku baraarugsan haddana aan ka wada shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdiwahaab Caalanuug iyo wasiir dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cismaan Diiriye ayaa ugu baaqay shacabka inay is abaabulaan oo ay doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ay qayb ka noqdaan.
Dadka reer waqooyiga magaalada jooga maanta waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan doorashadaas, xaqna way u leeyihiin, xaqa midnimada siinaya, xaqa joogitaanka magaalada siinaya. Taasna waxaan rajeynayaa inay kusoo afjarmi doonto waxyaabaha lanaga aaminsan yahay ee ah inaan soo galootinahay ama dad marti ku ah magaalada. Ma nihin barakacayaal, martina ma nihin, magaaladaasaan doorashadeeda qayb ka nahay kana qayb qaadanayna haddii waa la idmo. Hala iloobo wixii xumaa ee lagu soo dhex jiray ee xanuunka badnaa ee doorasho dadban. Xukuumadda dan qaranna halkaas hadaf keliya ee leedahay hirgelintiisa oo ah doorasho qof iyo coda. Golayaashana taasay ka shaqeynayaan mar walbana, dastuurkii iyo wax walba ay u fureen una dhammaystireen oo ku mahadsan yihiin xildhibaanada. Annaga ka wasiir ahaana waxaan diyaar u nahay, waxaanu igmannahay oo ah doorasho qof iyo coda inaan fulino.
Dad badan oo tiro wax ku oola baa inaga degan Banaadir iyo Muqdisho. Waxaan qabaa dadkaasi in codkoodu uu gooyo inay ku yeeshaan dad matala golayaasha deegaanka, waase haddii ay is abaabulaan oo ay u diyaargaroobaan doorashada.
Diyaargarowga doorashadana salaad walba xilligeeda la tukadaaye, waxaa hadda aloosan oy tahay inaynu ka qayb qaadanno diiwaangelinta, in dadkeennu ay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan marka ay doorashadu timaado.
Gobolka Banaadir waxaa si xoogan uga socda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo guddiga doorashooyinka qarankan oo muddo bil ah ku daray wakhtiga ay soconayso isdiiwaangelinta si shacabka Soomaaliyeed u qaataan kaarka codbixinta. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.